Horta anigu waxaan dhahay iyo waxaana dhihin labay kala yihiin, ma fahantay? Waxaan dhahay dee horta gabdhahan aroos bay u socdeen, waxaana ugu dhacay tuubaraac. Waxaa socday mataqaanaa loo tuubaraacay maamulkan cusub. Dadka waa fahantay, soo maaha? Inta dadka gobta ah dee gabdhaha ka daqnanaya iyo inta tuubaraaca wato waa garanaysa, waa kala fahmaysaa, soo maaha? Haa dhe, tuubaraac bay wadeen. Anna waxaan dhahay mataqaanaa dee yaan loo tuubaraac, meel kasta kufsigu ka dhaca. Wallaahi hiilo Ilaahay oo cadaab baa ku dhahay, cadaab jaxanabo san iiga dhig, wax kale inaana u dhihin. Anu horta Anfac maxaa iga galay? Anfac miya ii dhowda ani qabiil ahaan hadday noqoto? Su-aal baa ku weydiinayaaye.
May.
Maydhe horta so maanta gabar Hawiyaa maahano, Soomaalinimona ma midayso. Haadhade anu gabdhaha ilma adeerada marka see ugu xigtaa bow macaan? Su-aal baa meesha taale. Xasaam hooy, aamus.
Okay. Soomaalida horta waxaan qabnaa wax la dhahaa civility. Gabadhan habeenka ay leefka ka hadlay.
Baa la iga gelayaa, laakiin aakhriya adduun ma cafin dadka aniga xumaatada igu riixaya. Shalay anuu Anfac gabar waxaa weeye maanta u dhalatay koonfur u dhalatay, waa u hiilinay gabar kasta iyo ilaa Fihima baa u hiilinay, ilaa gabar walba baa garab taagnaa u hiilinay, ma fahantay? Anuu gabdhaha yararka oo ugubka ah oo caarka oo mataqaanaa dhan walbaba iga soo galo ilma adeertay anu kuma diganin. Ee maamulkaas dadka tuubaraaca wada ha joojiyaan baa lahaa, meel walba kufsi ka socdaaye. Anu wa intaasna haddii qalad layga fahmay yaa lagu arkin. Hadeerba life baa ku jiraa, caadi weyse ma adig haya, ma fahantay?
Okay, hal su-aal ahaan qabaa oo gabadh walaashayaa tahay. Gabdhaha la kufseen waa gabdho walaaladay aada uga xumaaday. Maanta laba arrimood baa labadaba la isdhex wareegaya. Mid waa mid qoraal aad adigu bartaada TikTok Snapka ku qortay oo anaa reaction ku yar
Ma soo qorin, waa been. Alla dadka iigu jira Snap waxba ma soo qorin. Haddan screenka ma ku furaa?
Okay, halkeed wax ku qortay? Ma TikTok wax ku qortay?
May, waa live aan soo gala xalay weeye.
Ma commentigood wax ku dhex qortay? Live-ka waan ognay, codka waan maqlay, hadalka waan maqlay, hadalka waan maqlay ama hadal.
Lifekaas weeye, lifekaas weeye. Aniga waxaan Snap soo qoray ma jirto. Snapkayga hala tago, hala soo fiiriyo.
Okay.
Alla Badan walaal.
Telefoon kale ma haysaa? Telefoon kale ma haysaa? Telefoon kale ma haysaa?
Ha, waa helayaa, idhib. Ha, waa kaas.
Ninka la yidhaahdo qalam ku qor, qalam reaction buu bixiyey isagoo akhriyaya warqad.
Naga qalbadu jabantahay, dadka qalbadu jabantahay. Aniga ma qalan baa soo dhigay?
Warqad isagoo akhriyaya, warqad buu akhriyaya, uu leeyahay waxay tidhi sidan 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 bay tidhi.
Waxaa dadka balaanka ku haya, wallaahi tuubaraac reer comment war ma hayaan. Aawo warqadda marka? War waxaan qalbadaa jaban dee dadkaa baloonka ku haya isaga iyo aarka Sanaag iyo aniga hala ii kiisoo tuubaraaco. Wallaahi qaladku. Wallaahi aniga dadka sug aawe ma ujeedo warqad ba taasuu ka hadlaya keliya.
Maya, waxbuu akhriyi doonaa, waxbuu akhriyi doonaa, waxbuu akhriyi doonaa, qoraaluu sheegi doonaa.
Kuma jiro.
Yar dhegeyso, yar yar moodsii, saa u yar dhaaf, saa u yar dhaafsii in yar.
Bo kuma jirta teleefonka ka fiir, teleefon kale haddaa helaysid. Wax warqada kama dhex arag ani hadeer. Dad iigu soo helinaya Dhilla Sanaag iyo asaga iyo kulligood baana igu dadkan waa laysoo tuubaraacaya, laakiin wallahi inaysan waxba aysan u ogeyn iyo bilaahi tallaahaya hadalka sidaa u idhaahda intii la fikraba.
wax
War anu see ugu digtaa gabadha ilma adeertay? See ugu digtaa aniga dhiiggayga ah? Ani kuwaana ii dhaweyno, Soomaalinimo naga dhexaysa baaba u hiilinayaye.
Codka, okay, codka waan maqalay wixii aad tidhi, laakiin wax qoraalood qortay haba yaraatee ma jira, soo ma?
Ma jirto qoraalaa qor, wallahi ma jirto. Video baa soo dhigay Snapka TikTokayga aan dhahayo naga fuqa oo dadka iskala hadlayo iska celinay, laakiin qoraalaa qoray ma jirto.
Okay. Marka waxaa baraha bulshada maanta aad u dhex socotay oo dhammaan dad badan oo caan ah ay maanta qolalka wada saarnaayeen oo anu ku jiray aanu isla qaadanay. Haddii ay tahay arrinta ah guda inay arrintaas ka dhawaajiso ay run tahay, inaad adiga arrin aad ku saxsan tahay haba yaraatee aan ahayn, laakiin haddii aad tidhi ood leedahay.
Hal mid baa ku leeyahay, hal mid baa ku leeyahay. Videoga horta ma taqaanaa hadday qalad tahay xataa, hadday qalad uu jiro xataa, anu gabdhaha mar kasta mar kasta anu saydkooda ahaa. Hadda anu hadal qalada iga soo baxay xataa uu ku jiro erayadaas aan ku hadlay, mataqaana mar walba gabdhaha waa loo hiilinayaa, garabkooda aana taagana. Videoga dib ha loo sii raaco.
Marka adigu waxaad leedahay oo haddana shalayna lahayd Gabdhaha waan
Bismillaahi horta kaala anuma nabigaa caayay mise diintaa ka baxay?
Maya, gabdha adigoo kale unbaa Gabdha adigoo kale ku digataa.
Waryaa Bislow. Anu sidaasaano dhan laygu soo wada goobtaa. War hooyadii wase nimankiina gabdhaha kufsaday mihii yeere.
Waan ku ogahay, waan ku ogahay. Huda, istaji. Baa bulshada ku jirta xumaanteeda laga xun yahay tihid qof imika GB oo intuu hadal iskaga hadlaa cidi qaadan hadalkiisa. Hadalkaaga iyo qoraalkaaga indhaha lagu hayaa, Soomaali indhaha ku haysaa waxaad qoraysid iyo waxaad ku hadlaysid. Sidaa darteed haddii uu gabdhaha
War ani qoraal ma qorin, waa hadal hadlay. Hadalka waxa ii geey waxay ahayd yaana maamulka iyo reerkaa lagu gafin, meel walba kufsiga uu ka dhaca. Hadalka bow inta haddaa kusoo dara maceeba.
Waxaa la yidhi, waxay tidhi gabdhuhu aroos bay ahaayeen.
Ma dhihin, ma dhihin aroos bay u socdeen gabdhaha. Horta hadalka waa la jaray boowa, fiidiyowga waa la kala jaray. Gabdhahan aroos baadiyaa bay u socdeen, bahalkii wixii dhanba waa la kala bedelay. Bay iga daa dadkan boowa macaanow.
Okay, hadda waa waxbaan kuu sheegaya ood Soomaali kaga hal waxbaan kuu sheegaya ood Soomaali kaga garanaysa Huda.
Maliijeeda. Soomaali ay wadato.
Soomaali
Waxaa ma kala jecla aniga. War Ilaahay ume waashaan dharka dhigtaan hadday rabaan.
Horta samcadaada inadeer fiiri, inadeer fiiri, samcadaada in lagu ciyaaro, in samcadaada lagu ciyaaro anaga ma jeclin.
Waxba iima gelmaanaa.
Gabadhahaana in samcadooda lagu ciyaaro.
Meeshaan aniga waxaa usoo galaa inaan niniikiyo boodbooda. Listen, anuu hal mid baa Bislow kuu sheegay, realityga ma kaala hadlaa, hadalka saxda. Anuu qofka shakhsiyadayda ahay, anuu nafar bini aadan oo ibedeli kara ma jirto, ma fahantay? Qofka ahay baa ahay. Social media ilaa 2016 ilaa haddaa ku jira. Waxa intaas dhan noqon waayena hadda ma noqonayo, ma fahantay? Soo hadal cad maaha. Say rabaan ha ii qaataan, anuu ma dhalin dadkan, wallaahi bilaahi tallaahi, qof walba suu rabo ha u qaato.
Okay, laakiin adiga sidaad og tahay.
Laakiin Anuu hadda halkaa waxaa la taagana, saaca la taagana, waxaa la taagana adar maamulka ayaa loo tuubaraacin gabdhahaasna raggi dilay dee raggi sidaa saa u galay gacantaa lagu hayaa, aakhiraana laga xirayaa. Maceebaa intaa bow macaan.
Maya, waa hadal intaasi waa hadal gobonimo, waa hadal fiican.
Anuu gabdho Adeerta iyo caara anaa gabar asee gabar bow macaan ugu tubar u dhahaa waa ku faraxsan, see u dhahaa bow macaan? Adaa caqligaa ka shaqaysii. War hooyadooda wasaan wax yar bay wax weyn ka dhigayaan. Anaa idin wasa gebigiina intaa ka tira la egtiiniyo sagaalkiina kun baanaa in ka dhaasudaniyo dhulaa idin dhashay GB GB dhalay baa tiin. War waxaa rabtaan akhriyaniyo, waxaa rabtaan falowladig, waxaa rabtaan sameeyaniyo, anaa idin wasaniyo. Yaa xaya qaaday, yaa xaya bedelay? Huda ah waa noolaa waanay kanaa, cidnoo xaya ma bedelaysa. Nacalaa hooyadii ku yaale. Anaa waa la isoo tuuraa, waa la isoo dhex raacaya dadka waxay nooga soo
Raaci wax aadan odhan baa lagaa samaynayaa, waa lagaa been abuuri.
Intii la bedelay waxaa loo leeyahay Huda way ku faraxsan tahay, mataqaana kuma faraxsan oo Ilaahay baa igu og labadaa dhale Allah iga qaado iyo hooyaday baa adduunka ugu jeclay, god Allah ku geliyo. Wax kale maaha, maamulkan adeer meel kastuu ka dhaca dhibaatadane dee yaa loo tuubaraacin ilmaha gabdhaha yararkaana waa loo aargudaya, raggina gacanta waa lagu hayaa. Ma intaasaa waxay noqotay maanta digasho noqotay?
Intaasi waa gobonimo, si fiican baad u hadashay. Maamulku si fiican bay sameeyeen, wiilashii gacantay ku hayaan.
Hooyadii ku yaaliyo dhilada idin dhashay Ardayda
Maya, maya, maya. Wiilasha wiilashii maya, wiilashii gacantay ku hayaan maamulka gacanta, maamulku gacantay ku hayaan. Maamulku wax gobonimo ah bay sameeyeen, wiilashii bay hayaan, sawiradoodii bay soo bandhigeen, maxkamaddaa loo gudbinayaa, wixii ay u goysaba maxkamadaasi marayaan wiilashaasi. Gabdhihiina dhakhtar baa la dhigay, maamulkan ayaa loo tuumbaraacay. Haddii aad intaa tiraahdo, xaq baa u leedahay, xaq baa u leedahay. Haddaad tiraahdo maamulka ayaan loo tuuranbaraacin, gabdhahana waa loo argudi.
Waxaa ku hadlay waxa dhanba ka bilowdeenba.
Xala aniga layfayn labadeen ana xala waan qaadan waayo, waayo xal labadeen waan is aragnay ina xasuusatay in kale mooyaane. Gabdhaha waxbaynu iska weydiinay, waxaad tidhi gabdhaha Soomaaliyeed waan ka xumahay baa tidhi arrinta.
Markaa ka hor wey markaa hadlaya hadalkii dhan wixii dhan waa sisaa loo rogay. Alla Soomaali jecelaa dhib oo Soomaali jecelaa qof inay dulmiyaan oo dusha wax ka saaraan. War anaa taydayda stresskayga i haystaayo madaxayga la waalanayo, ammaan isiiyo.